Ayuu wuxuu rabaa inuu dadka isku mashquuliyo, ninkii waxgarada la dilo, ninkii siyaasi ah la dilo, ninkii dhaqaala haysta la dilo, kii kala cararo, lagu kala qaxo, balaaya dhacdo ayuu doonayaa.
Waay.
Si aan xukunkiisa foosha xun iyo dhibaatada waxa ku samaynayo. Markii dadku dagaalamaan waxaa soo baxahaya geesi baa soo baxaya, waxaa soo baxaya caaqil baa soo baxaya, deeqsi baa soo baxaya. Waxaa si aan u muuqan oo ninkii madaxa soo qaadaba oo yidhaahda ama deeqsi ah ama dhaqaalahaya ama aftahan ah, waxaa la leeyahay reer hebelow ninkaasa reer hebel laga dilaa, reer hebel ninkaasa laga dilaana macnaheedu waxaa weeye hala dilo.
Madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse dagaalkan hadda Dir iyo Mareexaan ma ka tacsiyadeeyey? Guddi ma u diray? Maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay, waxaanu aragnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo nabad ku baaqaayo oo dhahaya dadka walaalaha ah xabadda joojiya. Isagu ma ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nabad Mareexaan iyo Dirta hadda isdilaysa?
Ma jirto, ma jirto. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh cidda keliya oo uu ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan waxay ahaayeen Abgaal. Abgaal keliya ayuu ugu baaqay oo dhaqaale ku bixiyey oo kala celiyey, laakiinse kuwaan dan kama lahan.
Waay, maxaa u diiday marka Haddii madaxweynihii hore uu nabad ku baaqay Dir iyo Mareexaan oo isdilaya kala jooga uu yidhi, maxaa u diiday madaxweynaha hadda xafiiska fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wakiilka ah bulshooyinkan kala duwan oo dhan in uu nabad ugu baaqo, marka dhiigga uu joojiyo ama uu baajiyo?
Dan uu ka leeyahay?
Maxaa u diiday?
Waxaa u diidahaya siyaasadiisaaba waxay tahay in qabiilada la isku baabi'iyo. Marka nin qabiilada asagoo isku baabi'inaya ma nabad buu ku baaqaa? Xataa hadduu nabad ku baaqo, waxa uu soo dirhayaa waa nabadtibiyayaal, waa isku dirayaal, waa isku kala kiciyayaal ayuu soo dirhayaa. Hadduu xataa ayba dhacdaba oo uu yidhahdo nabad baan ku baaqahayaa, waxa uu soo dirhayaa waa sun balaaya halliqda weeye.
Waay, ciidamadii Soomaaliya la laayay, maxaa kaaga baxaya?
Ciidamada soo aniga hata sheegahaya maahan. Xasan Sheekh maalintuu yimid ciidamadiina wuu burburiyey, hubkiina gacantuu ka baxay. Qaabka hubka gacanta uga bixiyey waxa weeye, horta markii ugu horreysay wuxuu yidhi macawisley baa la rabaa. Macawisleyda cidda uu samaynhayaana waa cidda asagoo uu ka dhashay. Ninkaa qabyaaladiiste aad u xun oo gogo'ay weeye. Waxaad ku ogaanaysaa weligaa maaragtay qabiil kale oo hubeeyey oo macawisley aan ahayn oo Hawiye mooyaane waxaan Hawiye ka ahayn.
Waaye Macawisleyda iyo qabiilkiisa hubaynayaan kusoo noqonaynaa. Waxa hadda la laayay waaba qabiilkiisii, waaba Wacaysle. Taa iyadana
Wuu ugu talagala Wacayslaha laftirkooda, ma raba in qof inuu ka soo baxo, ileen dad Abgaalka iyo Hawiyaha dad wax badanoo wax garanaya ku jireen, moogtahay. Ninkii waxgarad ah markuu dhaho hadashid, ila ninkii baamarka dhaca wuu hadlayaa, moogtahay, ayaa waxaa la leeyahay reer hebel ninkaasaa laga dilaa ninkii, ama qaab qabiil baa loo dilhayaa ama qaab argagixisaa loo dilhayaa. Marka waxaa la rabaa inuu naafeeyo laftirkooda. Hase ahaatee cidda hadda hubka uu siiyey oo macawisleyda uu u qoray oo hubaysan waa Hawiye, cid kale ma ahan, weliba waa Abgaal marka iyo Xawaadle. Xawaadlena ayaga laftirkooda col buu leeyahay oo haddee waad ogeydeen wuxuu ku sameeyey. Marka sababta uu maxaa igu soo celi halkaas su-aashii ahayd?
Waay, laakiin Abgaalka nafsadiisii ama Wacayslaha sawkan uu laynayaan ku dhahay, haddii qabyaaladaysta uu yahay, sow kuwii uu ku faani lahaa oo aad leedahay wuu hubaynayaa, sow kan uu laynayo Xasan Sheekh?
Hadduu wax u qabanayo Abgaal, horta macawisleyba uma qoreen, ciidanna uma direen, ee waxa uu rabaa inuu Abgaal isku baabi'iyo. Haddii ay soo hartana Abgaalka laftirkooda markii ay noqoto Mareexaan iyo Hawiye, markii ay noqoto ninkan Hawiye weeye, Hawiyuu la safan yahay, waa iska muuqataa. Marka hore, marka koowaad, ninkan Soomaalina ma rabo, qabiilna ma rabo, cidnana ma rabo, wuu baabi'inhayaa. Laakiin markii ay noqoto Hawiye iyo Mareexaan, Hawiyuu hubeynhaya ninkaano baal qabyaalaystaa weeye, waad ogtahay. Markii ay noqoto Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, ma isku mid ba? Ma isku mid bay u yihiin? Adigu hadda waad aragtay ganacsatada, waa adigii sheegahayey, waa adigii sheegahayay xilalka la qaybinahayo, safaaradaha la qaybsada loo qaybsada, waa adigii sheegahayey. Ninkan waad ogtahay macalin inuu Hawiye ninkaanu mar kasta uu sadbursiinaan siiyo. Saasay tahay, Hawiyena wuu baabi'iyey.
Laakiin Hawiyaha nafsadiisii uu ka dhashay, gaar ahaan Wacayslihii jilibkiisii la baabiiyey maanta, iyaga oo meydadka iskor saaran yihiin dhaawacyada ayuu diyaarad raacay, mana tacsiyadaydin. Sabab?
Dan kama leh, dan kama leh, dan kama leh. Markii wuxuu marmar marka uu arko in ay ishayaan Abgaal iyo Digil iyo Mirifle, ayuu ninkan Abgaal la safanahayaa. Mareexaan iyo Hawiye markay ishayaan ayuu wuxuu la safanahayaa Hawiyihiisa. Laakiin Hawiye dan kama leh, waa baabi'inhayaa, waa isku dirhayaa. Waad ogeyd horta qabiilada kale inuu Abgaal inuu hubeeyey adaa markhaati ka ah, inuu Macawsley u sameeyey adaa markhaati ka ah, inay Macawsleydii eedeen oo baabeen adaa markhaati ka ah, inay islaayeen iyaga oo isku diray adaa markhaati ka ah. Haddana markhaati waxaad ka taha markii ay noqoto Soomaalida kale iyo Abgaal inuu Abgaal siiyo dhaqaalaha ugu badan, safiirada ugu badan, xilalka ugu badan, wax walba. Sheekh Shariif buu u diray oo intaas oo malyan inta u dhiibay akoonka dowladda ka baxshay buu wuxuu yidhi Abgaal kusoo kala maslax. Muu dhaho muu Mareexaan iyo yidhaahda nimankan iyo dirta lacagtan hooyo soo kala maslax, muu yidhaahda Sheekh Shariif? Hadda ma dhahayo. Waa qabiiladayste xun oo dabada bur ku leh. Laakiin mar
Waay, mashruuca waxaan u noqonaynaa marka ciidamada Etoobiya inay ka baxaan Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya uu sidaasi dalbaday. Etoobiya iyadana ka hor timaaday iyo weliba dadka deegaanka dhulka webiyadan oo Digil Miriflaha majority number one uu yahay, Lafta Gareen uu hogaaminayo, in ay diideen maca Axmed Madoobe. Ma arkayse heshiis cusubna uuba la galay Lafta Gareen milatariga Etoobiya. Marka yacni Lafta Gareen in Etoobiyaan heshiis uu la galo ma ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay?
Lafta Gareen horta marka koowaad heshiiska waxaana uu leeyahay Xasan Sheekh Etoobiya ha baxdo, waxba kama jiraan. Etoobiya iyo isagu waa is og yihiin oo arrintii badda oo kale aad maqlaysay hadda in meel mar walba soo caddaanaysa inuu Xasan Sheekh badda wax ka ogaa. Marka war jiraaba cakaaroo imaan, markii xaqiiqda way imaan doontaa Xasan Sheekh inuu badda iibsaday iyo in kale, waana la arki doonaa. Arrintan hadda uu leeyahay Etoobiya baxaysa waxba kama jiraan. Adigu hadda ka hor waanigii kuu sheegay oo idhi Xasan Sheekh waxaasaan doonahayaa markuu ku yidhaahdo ma doonahaya weeye, waxaasaan diidahayaa markuu yimaadana waa doonahayaa weeye. Marka Xasan Sheekh dhaqankiisaaba sida ahba. Maamahdii lalahaa caraweelaa tiri naagaha kula dardaarantay, waxaad diidaysaanna doona, waxaad doonaysaanna diida, waa sidii oo kale. Xasan Sheekh hadduu ku yidhahdo Etoobiya ma rabo, waa Etoobiyaan rabaa. Hadduu ku yidhaahdo Etoobiya waa rabaana, ma raba weeye. Marka hadda wuxuu yidhi Etoobiyan ha baxdo, ha joogto weeye, waana la og yahay, wax walbana wuu ogol yahay Etoobiya. Awoodna uma walahanba hadda asagu xataa isagu wax kastaba ha noqotee, xataa awood horta ma u leeyahay baa ku horeysa oo ku saari kara Etoobiya, ku bixi karo. Etoobiya sharci bay ku joogtaa, mandate bay ku joogtaa. Mandatekeedana wuxuu la mid yahay kuwa Kenya, kan Etoobiya, kan Jabuuti. Asagana waxba laga weydiin maayo. Asaga wuxuu keliya oo wuxuu ku leeyahay keliya
Laakiin Lafta Gareen iyo dadkan webiyada degan Etoobiyaan hadday soo dhaweysteen waa cadow kaalkaal ee cadowgii dalka ayay kusoo hogaamiyeen. Taa macnihii sow eed u noqon mayso dadka dhulkan degan iyo Lafta Gareen?
Oo ma noqonaysa eed. Lafta Gareen Etoobiya naf buu bida. Wuxuu arkay inuusan meelna ku badbaadayn. Wuxuu ogaaday in Digil iyo Mirifle weligood lagu qalqaalsado. Gaalada miyaad soo dhaweysanaysaan? Etoobiya waa gaalo, waa xagga. Haddana ayagiibaa Etoobiya markay rabaan u yeeranahaya, marka ay rabaanna waa malab Etoobiya, marka ay markay Raxweyn u yeeratana waa gaalo, waa munaafiqiin, waa tuugo, waa waxa aan wax dad ahayn. Marka taasuu fahma Lafta Gareen lafta.
Marka ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu, ma arkaysa, Itoobiyaanka heshiis la galo?
Socdo.
Ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu Itoobiyaanka heshiis la galo?
Wuu ku saxan yahay, wuu ku saxan yahay. Heshiis iyo fiican weliba inuu hadda la galo, inuu Etoobiya isgarabsadaan, wuu ku saxan yahay. Maxaa yeelay xaggee buu aadaa Lafta Gareen? Mawaalan yahay mu Axmed Madoobe hadduu wax ka qaadaya, ka qaadaya Kenyaatiga Xasan Sheekh. Weliba loo yahay Kenya inay gabdhaha kusatay oo baabi'isay dadkii oo diyaarada ku duqaysay oo ceelashii dumisay oo qabiiladii isku dirtay oo la kala safatay oo balaayo samaysay. La ogyahay Kenya waxay samaynaysa oo badda Soomaaliya lagu haysatay, oo ilaa hadda Kenya ma aqbalin baddii maxkamadda xukmisay. Haye, maalin walba Nairobi taagan yahay, wuxuu saxiixayaa marna Jaad, marna wuxuu saxiixayaa wax kale. Anagu noogu sheekaynaya Etoobiya xaggan. War Etoobiya, war adiga siduu caqli miyaad leedahay? Mahawiyaa ka caqli badinaya ku dhahaya Etoobiya cadowgaaga ah?
Waxaas yaan lagu sheekayniyo. Lafta Gareen wuu ku saxan yahay.
Marka
Nin Digil iyo Mirifle ah oo Lafta Gareen ka qiimo badan oo ka wax faham ka faham fiicanna maba jiraba. Wixii hore wax jira maba ahaynba, waxna mama fahmi jirinba.
Waay.
Ninkan waa nin fahmay dhagarta Hawiye, ninkan nin fahmay weeye. Xasan Sheekh nin dhagartiisa wuu fahmay Lafta Gareen. Lafta Gareen fahiim weeye.
Waay.
Marka mana siri karaan.
Madaxweynaha Soomaaliya maanta intuusan dhoofin wuxuu telefoon u diray Lafta Gareen, waana laga qaban waayey. Fariinuu u diray qoraal, waa looga soo jawaabi waayey. Kadibna coduu u diray uu leeyahay: "Warniyo, wixii khilaafoona dhex maray aan ka heshiino, Muqdisho aan isugu imaano." Lafta Gareen telefoonka wuu ku dansaday, macnihi wuu ka dansaday. Macnihii ma ku saxan yahay taas in madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed uusan telefoon ka qaban Lafta Gareen?
Wuu ku saxan yahay. Weliba doorashada markuu qabsanaya Lafta Gareen xiriirka ha u jaro sidii Puntland ugu jartay oo kale. Puntland soo xilligii Farmaajo maysan dhihin xiriirkaan u jarnay dowladda federaalka inta doorashada aan qabsanayno? Sidaasoo kale Lafta Gareen ha sameeyo.
Waay, dowladda Dowladda federaalka Soomaaliyeed oo aan goobjoog ka ahayn ee doorasho inuu qabsado oo guddigii 4, 3 toddobaad ama 40 maalmood gudahooda hadda inuu soo tuuro la sugaayo, ma ku saxan yahay Lafta Gareen inuu albaabada xidho?
Waa inuu xiriirka u jaraa. Waa ku saxan yahay. Xasan Sheikh asagaa Deni baa saa sameeyey, maya iyo Cabdiweli Gaas baa saa sameeyey markii Deni la dooranhayey. Markuu saa samaynhayeyna Xasan Sheikh baa u sacbinayay oo lahaa waa sax, Deni ha laga leexdo. Axmed Madoobe baa saasoo kale sameeyey, waa sax buu lahaa Xasan Sheikh, waa u sacbinayay. Maanta tiibaa hortaalla, xaggee u dhaqaaqaysaa?
Waxaad leedahay Axmed Madoobe markuu isku caano shubaayey oo Farmaajo xukunka uu joogay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe waa laga qaldan yahay inuu doorashadiisu qabsado, macnihi uu ku saxan yahay uu lahaa miya?
Haa, Ilaahay inkaarta Xasan Sheekh ku dhacday waa marka labada la doortayba. Xasan Sheekh waxaa hor yaalla cajaladihii uu akhrin jiray baa hor yaalla. Markii horena ma ahayn nin baalka la yidhahdo wax garto oo xishooda ma ahayn oo shaashadu iska imaan jira. Haddeerna madaxweynimadii wax ku keenta boo ku noqotay. Waxaa hor yaalla heshiisku galay, waxaa hor yaalla hadalladu ku hadlay, wax walba waa hor yaallaan. Marka asagaa hadda ka hor Xasan Sheekh waddadan jeexay oo madaxweynihii ka horreeyo Farmaajo kula diriray oo yidhi waa sax. Maanta inta afkeebu ku dhihi karaa? Maba dhihi karaba. Afkeebu ku dhihi karaa maanta ito
Baydhabo
waa khalad.
Baydhabo eeraboorkeeda waxaa lagu xiray teedhisabano iyo suugag lidka diyuuradaha. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ma ka soo degi karo, kuwa taabacsanna kama soo degi karaan, hadday soo degaan diyaaradda waa la gubayaa. Ma ku saxan yahay Lafta Gareen iyo dowladdiisu inay dhahaan Xasan Sheekh kama soo degi karo annagoon ogolaan?
Haa, dee qarax bay wadaan. 60 baa dhiman lahayd maanta, daraa berrina waxaa dhiman lahaa 70. See loo gelaya marka waxaas? Qaraxyadii baa laga raystay Baydhabo, qaraxyadii bay ka raysatay, waxay ka raystay isku dirkii, waxay ka raystay laba ciidan baa ku dirirahaya oo dowladda wada ah baa dirirahaya, waxay ka raysatay dable heybtooda la aqoon baa qof dishay, waxay ka raysatay balaayo oo dhan, dad baa laafu dubtay, way ka raysatay, ree hebel baa isku diray, waxaasoo dhan bay ka raysatay. Marka inuu ku xirto 37 baa tiriye, wax allaale iyo wuxuu rab ha ku xirto, hana iska dhiciyo nimankan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi annagaa Soomaali wada ah, waan heshiin karnaa, ciidamada Itoobiya waa cadow, ha naga baxaano, ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa amniga sugaysa ee dhulka Mayland. Taasi qarannimo miyaa loo qaadan karaa mise qabsasho qabiil, ra'yigaaga?
Kenya marka Kenya maxay noqonaysaa marka Ethiopia markay cadow tahay? Kenyaatigii dadka baabi'iyey oo diyaaradaha ku duqeynayay oo lahaa annagaa iskale Jubbaland la soo taagan, kuwaanu Ethiopia maba lahanba, annagu waxaan leenahay Baydhabo, laakiinse kuwa la soo taagan Kismaayo iyo Jubbaland baan leenahay, kuwaas maxay yihiin? Cadow maahan miyaa? Annaga Soomaaliya isku markuu leeyahay, Kenyaatiga maxay noqdeen? Ethiopiaanku markay cadow noqdeen, Kenyaatiga maxay noqonayaan? War waxaas niyo jileeca jileec jileeca Digil Miriflebo ninkan ku magaaga, ninkan wax kale kuma magaaga.
Waxaad leedahay madaxweynaha Soomaaliya Kenya wax kama sheegi karo, ma saasaa leedahay?
Dee haa, adaa lagu tigtig leeyahay. Baduu soo seexay buu annaga noolislo noolinaya, wuxuu leeyahay anigu waxba kama ogeyn. Ciidamadii uu buriyey wuxuu leeyahay anigu waxba kama ogeyn. Halkaas loo soo taagnaa, anigu ciidan uma baahni. Ninka ku dhahaya ciidan uma baahni baa madaxweyne ku ah, see kuu noqonaya madaxweyne? Qof dadku isma weydiinaya su'aalaha yararka ahoo saqiirka ahoo wax magaratada dad ku hadlayaan ma fahmayaan. Madaxweyne dhahaya ciidan ba uma baahni, ka war adigu.
Waay, ugu dambayntii marka ciidamada Soomaaliya Iyo stateka Maryland tala sii haddii lagu dhaho, maxaa taloo siin lahayd?
Waxaan tala siin lahaa nimankan waddada Puntland qaaday ha qaadeen, ha ka goosteen Xasan Sheekh iyo warkiisa. Xalafta gareenna asagaa meesha joogee, doorashadiisa ha qabsado. Reer Mayland ha isku tashadeen, ha tashadeen. Xukuumadda Baydhabo go'aan baa laga rabaa. Dadkan masiirkooda ayadaa maanta inta matashe, waxaa la rabaa inay go'aan adag qaadato. Cid kale oo madaxa weydiinaya ma leh. Digil iyo Mirifland way quusteen, 60 iyo dhowr sano bay Hawiye ogaadeen, wax walba waa u sameeyeen, way ka quusteen. Marka waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen masiirka ummadda kuga taageersan, ha khasaarinin.